Maxkamadda dastuuriga ah ee Puntland ayaa soo saartay qaraar ay ku burinayso muddo kororsigii baarlamaanka uu sameeyey dhowr maalmood ka hor. Maxkamadda ayaa iyadoo qodobo badan oo dastuurkaas soo xiganaysa sheegtay in muddo kororsigaasi baarlamaanku ay sameeyeen uu ahaa mid aan sharciga waafaqsanayn. Maxkamadda ayaa sidoo kale xustay in arrintaasi ay qaraarkani ku burinayso, islamarkaana madaxweynaha u fasaxayso inuu magacaabo guddiga xalinta khilaafaadka si hanaankii doorasho ee Puntland ay horey ugu socoto. Arrintan ayaa wararka qeybtooda waxay sheegayaan in intaanan qaraarkaasi uu soo bixin guddoonka baarlamaanku ay odayaal ka dhaadhiciyeen in loo baahan yahay in khilaaf hor leh aan la abuurin, loona baahan yahay in doorasho xasilooni ay ku dhacdo, taasoo uu guddoomiyaha sida ay wararku sheegayaan uu aqbalay, islamarkaana maalinta Khamiista uu soo saari doono lifaaqa shanaad ee dastuurka dowladda Puntland si 8da Janawari iyo xulista baarlamankuba ay horey ugu dhaqaaqdo. Maxamed Siciid Yuusuf, Saab TV, magaalada Garowe.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.